Haddaanu reerka Garxajis nahay, 30 sannadood baydaan nooga soo dhaqaaqine, iimaan baanu u dhalannay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan ictisaam helay meelaan ka galo inaan geli lahaa. Waar haddaa ictisaam ay maqlaysaan, musharax baan idin ahay, meelun igaga dara. Qolooyinkii doorkii hore laga farxiyey Samaaloo hadlayaan arkaye, waar arrinkiinu Inkaar iyo Akram wax uga dhexeeyaba miyaanu lahayn? Ilain may khaldamina, hadday maantana walaalkood wax u dhiibeen, shalayna walaalkood wax u dhiibeen, dee meel bay ka dhaceen. Waxaan si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaa anigu, kol haddii laysoo kiciyey, beesha amba beelweynta Habar Jeclo ee aan odhan karo horena aanu idho Ilaahay igu og yahay saaxiibtinimay leeyihin, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa midhkii wanaagsanaa ee ay noo yidhaahdeen. Somaliland bay u yidhaahdeen, anugu odhan maayee, annagay noo yidhaahdeena, kaasaan ka mahadnaqayaa. Saddex erey baana kaga mahadnaqayaayoo waa maalinteedii hadal maalin aan meel goob ka jeediyey oo aan soo qaatay nin oday oo ciidagala ah ayaan arkayaa jawaabteedii. Way mudantahay inaan meeshan oo kale markaa midhkii ka idhaahda, maadaama aan jawaabtii helay. Maalintaa aan idhi jawaab maan helin, laakiin saaka habeennimadii Khamiista waxaa jiray wakti wakhtiyada ka mida nin ciidagala ah oo magaalada Hargeysa amba Herar ku busaaradsaday. Muddo dheer buu maxay hayday ninkaasi aan Ilaahay waxba u dhiibin. Maalintii dambe ayaa Ilaahay wax soo geliyo, dabeeto maqaaxidii shaaha baraadka laga cabbi jiray oo ilyartu isqabatay ayaa intuu miiska qaraacay ayuu uhi: "Waryaa kabaryeeri, inankii shaahumee, waar shaaha soo dhig miiska oo ragganna wada sii. 30 sannadood baanay nooga soo dhaqaaqin," buu yidhi. "Iimaan baanu u dhalannay, 30 sannadood ayaanay nooga soo dhaqaaqin." Waar waxaanu leenahay, haddaanu reerka Garxajis nahay, 30 sannadood baydaan nooga soo dhaqaaqine, iimaan baanu u dhalannay, maantaa nooga soo dhaqaaqdeen, maanta ayaa nooga soo dhaqaaqdeena, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaasaan dhigayaa. Midda kale, nin oday ah oo annaga ah, shaah waa dalbaye, oo annaga ah oo reerkan Garxajis ka soo jeeda ayaa qaadqamax buu ahaa. Mar allayaale markaa loo dhiibana wuxuu odhan jira Akram. Marka loo dhiibo, marka loo dhiibi waayena wuu garanayaa ninka halkaan u socdaa. Marka loo dhiibi waayana wuxuu inkaara lakuriddan tuuladan maa Ilaahay xagga kale u rogo. Dabeeto oda yaroo ii adeeraa wuxuu ku yidhi, oo Yuusuf Awruur la yidhaah, "Waryaa aw Aadan, in adeer arrinkaagu miyaanu Akram iyo Inkaar wax uga dhexeeyaba lahayn?" Imanka waxaan leeyahay qolooyinkii doorkii hore laga farxiyey Samaaloo hadlayaan arkaye, waar arrinkiinu Inkaar iyo Akram wax uga dhexeeyaba miyaanu lahayn? Ilain may khaldamina, hadday maantana walaalkood wax u dhiibeen, shalayna walaalkood wax u dhiibeen, dee meel bay ka dhaceen. Waar waxaan leeyahay arrimuhu Inkaar iyo Akram wax u dhexeeya ha yeeshaan. Taasina waa taa. Qodobkaa maxay hayde ee igu soo riixdeen. Qodobka kale mee, waxaan leeyahay dadka wixii laysku caayi jiray waxaan ahayn baa laysku caayaa imaka. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan ictisaam helay meelaan ka galo inaan geli lahaa. Waryaarheen, waar haddaa ictisaam ay maqlaysaan, musharax baan idin ahay, meelun igaga dara. Waar waxa laysku caayi jiray waa tuug, waa sirkhaan, waa saani, waa basaas, waa namiimiye, waa nin xunoo liita. War ma masaajid iyo maxay hayde dhaxalkii nebigoo laysku caayaynu aragnay? Waxa wallaahi oo bilaahi goobo badan baan ka imide. Nimankaa maanta Ilaahay, annagoo dee saldanadii gooda hadlayne, nimankaa maanta Habar Jecele Ilaahay saldanadda ka dhigay, nimanka nadiifsan oo bilaabalwada oo diinta siday ugu dhaqmaan, markaanay arrinka lahayn, markay casarka galaan masaajidka, cishaaga ay ka soo baxaan. Waaryaadhaheen, macay baa taasi noqotay diinteennii? Waar annagaa ictisaamka doonayne, qoladii waaryaadhaheen, laagtiyo sheertaba saara nimankiina. Waaryaadhaheen, igu dara oo musharax baan ahay, oo nin Garaad Mustafa aan ahay, oo nin Garxaj soo ciidagala aan ahay, oo nin Cabdi Ciise aan ahay. Itirsada anigaa maxay hayday noo doonaya maanto meelaan ka gala lahaa. Waar idinna waxaan leeyahay ictisaamnimadiina xejista, waa sharafe.
Intaa waxaan ku darayaa intii daafka laygu riday, halkii raggii iga horreeyey dhigeen baan dhigay. Saddexdii qodobba waanu qaadanay ee aad soo jeediseen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.